Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa digniin u dirtay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool koonfurta dalka, iyadoo uga digtay khatarta duufaanta El Niino ee ka dhalan karta roobabka xooggan ee la filayo. Wasaaradda ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in saadaasha hawadu ay muujinayso koror xooggan oo ah xaddiga roobka, kaasoo keeni kara khasaare nafeed. Wasaaraddu waxa ay ugu baaqday hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka in si dhow ula socdaan xaaladda, ayna u diyaargaroobaan saameynta ka dhalan karta fatahaadaha ka dhasha roobabka la filayo in ay dalka ka da'aan. Dhowaan ayay ahayd markii hay'adaha saadaasha ay sheegeen in deegaanada dhaca xeebaha Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin roobab duufaano wata oo geysan kara waxyeelo ballaaran haddii aanan diyaargarow loo sameynin. Meelaha laga digay waxaa ka mid ah magaalooyinka Boosaaso, Berbera, Kismaayo iyo sidoo kale magaalooyin ku yaala xeebaha. Inta badan dabayaaqada sanadka Soomaaliya ayaa caan ku ah roobab dabaylo wata. Meelaha ugu badanna roobabkaasi ee ka da'a waxaa ka mid ah Puntland, Somaliland, waxayna geystaan khasaare naf iyo maal intaba.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.